Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar, oo ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, guddoomiyeyaal hore iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta kasoo degay garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyn. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey labada golo ee Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, hogaanka ururada bulshada, haween iyo xubno kala duwan. Soo dhoweyn kadib, xubnaha wafdiga ayaa loo galbiyey gudaha magaalada. Waxaa kulamo u badan isxog waraysi uu uga bilowday xarunta maamulka gobolka, halkaas oo ay xubnaha wafuudan ay warfidiyeenka kula hadleen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn madaxda kusoo dhoweeyey magaalada.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, golaha wasiirada, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo saraakiisha, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta gobolka Hiiraan. Dabcan wax badan hadda iskuma keen seegana. Waxaan rabaa xoogaa yaro guuxa dadweynaha ah haddaan idiin hordhigo kaftana. Dadku waxay leeyihiin sida loo wada socdo haddii muwaafaqo loo yahay, liibaan weynaa la gaarayaa.
Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa si wadajira uga hadlay waxa uu daaran yahay socdaalkooda Beledweyn.
Sida uu dadkii iga horreeyay ay sheegeen, labada xildhibaan, laba Cabdirasaaq, meeshaan waxaan u imaanay dadkeenna iyo deegaankeena inaan soo booqanno, duruufahooda aan aragno, aan wada hadalno, waxa danta ku jirtana guud ahaan aan ka wada hadalno. Dabcan annagu hadda dad iska socda ma nihin. Waa ognahay meeshaan in gadood ka jiro, xaalad muddo soo taagneed oo aan la xallin inay jirto waa ognahay xaaladahaas. Marka inaan haddii aan nahay dadkii meeshaan ka maqnaayo, Muqdisho jiray oo dowladda dhexe jiray oo Xamar jiray iyo dadka inta joogaba, guud ahaan wax waa naga wada dhexeeyaane, cid talada gooni u leh ma jirtee, inaan tashanno. Doorashooyin aan nagu soo socota, howlo kale oo dhaqanna oo duubka ugaasku ugu horeeyana waa nagu soo socdaan. Arrimaha marka la gelayana waxaa la rabaa in aanan hal meel laga fiirin, meel walba laga fiiriyo.
Inaan u mahad celiya marka hore guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Beledweyne, gaar ahaan soo dhoweynta wanaagsan iyo qaabilaadda ay noo fidiyeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Intaas kadib dee hadalkii waa la sheego, xildhibaanka ka hadlay. Annagu waxaan imaanay gobolkaan imaanay, waxaan u imaanay inaan dadkayna la tashano, wadatashi aan u imaanay. Wadatashigaas kadibna waxaan jeclahay kaftankii Cali anoo gadaal ugu noqonayo guddoomiyaha, wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah.
Wax yar meeshaan ayadoo waxay jiri jirtay niman Shabaab liga ay haystaan oon dowladnimo la soo qaadi karin, oo anaa madaxweyne noqona iyo anaa noqona iyo reer hebelaa noqona aan la dhihi karin. Waa naloo diiday, waa ka dhiidhinnay, waa ka qaadnay nimankii. Xoogaa xanaan maqlaayay laleeyahay lama imaan karo. Taasi ma fiicno, sababtoo ah nimankii ma imaan karnana yidhi ayagoo isqarxina waa dirnay. Kuwo kaloo na dhihi karaa ma jiraan. Waxyaabo badan ha la fiiriyo, ha la xeeriyo, aan isku dhimrinno. Nin keligiis wax oguma jiro, nin keligiis dadka wax u keeni karaana ma jiro. Inaan midownay ku quman tahay.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa sheegay in keliya loo baahan yahay in wadatashi la sameeyo.
Kara nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna runtii waa intaa midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin. Cid walbaa huna wanaagga waa rabtaa, laakiin qofuna waddadii luntay wuxuu leeyahay hadda bari naga xigtaa, bari aan aadno. Qofna wuxuu leeyahay ma jirta ee waxa waaye koofuray jirtaa, koonfur aan aadno. In la iswaraystaa marka muhiim ah.
Gunaanadkiina waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, isagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey.
Muddo haddii la isku dardaro inay bil tahay u malaynaa ama ay kaaga dhudhow aan idiga maqnaay. Cidlana ma jirinoo nimankaan saaxiibadee oo walaalahay aan isla joognay. Xamar markaa tegey waa ay soo dhoweeyeen, waa sheekaysannay.
Inay wax laga dhexeeyaanaan isku sheegnay, inaana kala maarminaan isku sheegnay, inaan muwaafaqo meel ku gaari karnaan isku sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waa ogtihiin, Soomaaliyu doorashay ku heshiiday. Dowladdii hore wakhtigeedii waa dhammaaday. Soomaaliyu doorashay ku heshiiday, doorashaday ku heshiideen u kala dareertay. Qolo kasta gobolkay ka soo jeeday iyo deegaankay ka soo jeeday iyo statekii ay ka soo jeeday inay aadeen, ayagoo danahooda iska soo warsanaa, doorashadii lagu heshiiyana isi soo doorana. Annaga marka meel madax jira ama jaguma u laamaanaa la yidhi, meeshaanaan u badnayn, deegaankaan ka soo jeednay kana u ahay. Dadka hadday uu dhaqan tahay oo ugaasku ugu horeeyo iyo haddii shacabka qaybihiisa kala duwan ay tahaba, dee halkaan inaan nimaaday sida Soomaalida kaleba u tagtay meelihii lamid ahay waa ku qasbanaanay.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.